Maamulka Israa'il ayaa caqabad aan la iska indhatiri karin waxa uu u arkaa bannaanbaxyada ay dhigayaan qoysaska iyo ehelada in ka badan 200 oo Israa'iiliyiina oo lagu haysto marinka Gaza, kuwaas oo xoogaga Xamaas ay ku qafaasheen weerarkii 7dii Oktoobar. Qoysaska iyo ehelada lahaystayaasha ayaa labadii maalmood ee ugu dambeysay dib u bilaabay inay ku hor bannaanbaxaan xafiisyada iyo xarumaha maamulka, iyaga oo dalbanaya in si nabdoon guryahooda loogu soo celiyo lahaystayaasha. Dadka bannaanbaxa dhigaya ayaa ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu iyo golihiisa wasiirada ku eedeeyey in markii hore ay dayaceen amniga lahaystayaasha xilligii la qafaalanayay, haddana aysan wax gorgortana ka gelin sidii dadkaasi dib loogu soo celin lahaa guryahooda, isla markaana ay khatar gelinayaan noloshooda bacdamaa uu maamulka kordhiyey howlgalladiisa Gaza. Dadkan waxay dalbanayaan in maamulka uu joojiyo duqeymaha baahsan ee marinka Gaza. Waxaa dadkan walaaca ku kordhiyey waxa uu yahay iyadoo ururka Xamaas uu sheegay in dad hor leh oo ka tirsan maxaabiista ay ku dhinteen weerarada sii kordhaya ee Israel ka wada Gaza. Tirada dhimashada ee lahaystayaasha waxa ay gaartay 50 qof. Qoysaska lahaystayaasha ayaa dalbaday in maamulka uu sameeyo maxaabiis isweydaarsi si Israa'iiliyiinta la haysto oo tiradoodu ay gaarayso 229 qof ay si nabada ugu soo laabtaan guryahooda. Ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ayaa goor dambe oo xalay ahayd la kulmay guddi ay iska soo xuleen qoysaska iyo ehelada lahaystayaasha kadib markii ay ku hanjabeen inay bilaabayaan mudaaharaadyo waaweyn oo dadkuna ay ugu baaqi doonaan in waddooyinka magaalooyinka isugu soo baxayaan si loo helo cid damaanad qaada in lahaystayaasha aanay waxyeelo ka soo gaari doonin duqeymaha hawada iyo howlgallada dhulka ee laga sameynayo Gaza. Ra-iisul wasaaraha ayaa xubnaha guddiga ugu laabqaboojiyey inay saameyn doonaan wax kasta oo suurtagal ah si dadkaasi ay guryahooda ugu soo laabtaan. Ra-iisul wasaaraha waxa uu tilmaamay in howlgallada dhulka ee Gaza uu muhiimadiisu yahay sidii loogu soo samata bixin lahaa lahaystayaasha, haddana uu fahmi karo cabashada qoysaska maxaabiistaasi. Qoysas kale ay ka soo jeedaan lahaystayaasha ayaa wakhti siinaya maamulka Israa'il iyagoo eegaya tallaabada uu qaadi doono ka hor inta aanay bilaaban dibadbaxyada ay ku hanjabeen. Hogaamiyaha ururka Xamaas ee marinka Gaza, Yaxya Sinwaar, waxa uu sheegay inay diyaar u yihiin inay sii daayaan maxaabiista Israa'iiliyiinta haddii Israa'iil ay ooda ka qaado dhammaan maxaabiista Falastiiniyiinta ee ku xiran xabsiyadeeda. Si kastaba, kumanaan Falastiiniyiina ayaa ku xiran 19 xabsi oo ku yaala Israa'il iyo mid kale oo ku yaala Daanta Galbeed ee la haysto. Waxaa la sheegay in maxaabiistaasi 6000 ay gaarayaan. Haddii labada dhinac ay haatan sameeyaan heshiis maxaabiis isdhaafsi ah, waxa uu noqon doonaa heshiiskii ugu weynaa ee maxaabiis isweydaarsi ah ee dhinacyadaasi dhex mara, taasi oo ay dad badani u arkaan inay tahay tallaabo mudan in la soo dhoweeyo aadna loo bogaadiyo. Maamulka Israa'il ayaa caqabad aan la iska indhatiri karin waxa uu u arkaa bannaanbaxyada ay dhigayaan qoysaska iyo ehelada in ka badan 200 oo Israa'iiliyiina oo lagu haysto marinka Gaza, kuwaas oo xoogaga Xamaas ay ku qafaasheen weerarkii 7dii Oktoobar. Qoysaska iyo ehelada lahaystayaasha ayaa labadii maalmood ee ugu dambeysay dib u bilaabay inay ku hor bannaanbaxaan xafiisyada iyo xarumaha maamulka, iyaga oo dalbanaya in si nabdoon guryahooda loogu soo celiyo lahaystayaasha. Dadka bannaanbaxa dhigaya ayaa ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu iyo golihiisa wasiirada ku eedeeyey in markii hore ay dayaceen amniga lahaystayaasha xilligii la qafaalanayay, haddana aysan wax gorgortana ka gelin sidii dadkaasi dib loogu soo celin lahaa guryahooda, isla markaana ay khatar gelinayaan noloshooda bacdamaa uu maamulka kordhiyey howlgalladiisa Gaza. Dadkan waxay dalbanayaan in maamulka uu joojiyo duqeymaha baahsan ee marinka Gaza. Waxaa dadkan walaaca ku kordhiyey waxa uu yahay iyadoo ururka Xamaas uu sheegay in dad hor leh oo ka tirsan maxaabiista ay ku dhinteen weerarada sii kordhaya ee Israel ka wada Gaza.
Tirada dhimashada ee lahaystayaasha waxa ay gaartay 50 qof. Qoysaska lahaystayaasha ayaa dalbaday in maamulka uu sameeyo maxaabiis isweydaarsi si Israa'iiliyiinta la haysto oo tiradoodu ay gaarayso 229 qof ay si nabada ugu soo laabtaan guryahooda. Ra-iisul Wasaare Benjamin Netanyahu ayaa goor dambe oo xalay ahayd la kulmay guddi ay iska soo xuleen qoysaska iyo ehelada lahaystayaasha, kadib markii ay ku hanjabeen inay bilaabayaan mudaaharaadyo waaweyn oo dadkuna ay ugu baaqi doonaan in waddooyinka magaalooyinka isugu soo baxayaan si loo helo cid damaanad qaada in lahaystayaasha aanay waxyeelo ka soo gaari doonin duqeymaha hawada iyo howlgallada dhulka ee laga sameynayo Gaza. Ra-iisul wasaaraha ayaa xubnaha guddiga ugu laabqaboojiyey inay saameyn doonaan wax kasta oo suurtagal ah si dadkaasi ay guryahooda ugu soo laabtaan. Ra-iisul wasaaraha waxa uu tilmaamay in howlgallada dhulka ee Gaza uu muhiimadiisu yahay sidii loogu soo samata bixin lahaa lahaystayaasha, haddana uu fahmi karo cabashada qoysaska maxaabiistaasi. Qoysas kale ay ka soo jeedaan lahaystayaasha ayaa wakhti siinaya maamulka Israa'il, iyagoo eegaya tallaabada uu qaadi doono ka hor inta aanay bilaaban dibadbaxyada ay ku hanjabeen. Hogaamiyaha ururka Xamaas ee marinka Gaza, Yaxya Sinwaar, waxa uu sheegay inay diyaar u yihiin inay sii daayaan maxaabiista Israa'iiliyiinta haddii Israa'iil ay ooda ka qaado dhammaan maxaabiista Falastiiniyiinta ee ku xiran xabsiyadeeda. Si kastaba, kumanaan Falastiiniyiina ayaa ku xiran 19 xabsi oo ku yaala Israa'il iyo mid kale oo ku yaala Daanta Galbeed ee la haysto. Waxaa la sheegay in maxaabiistaasi 6000 ay gaarayaan. Haddii labada dhinac ay haatan sameeyaan heshiis maxaabiis isdhaafsi ah, waxa uu noqon doonaa heshiiskii ugu weynaa ee maxaabiis isweydaarsi ah ee dhinacyadaasi dhex mara, taasi oo ay dad badani u arkaan inay tahay tallaabo mudan in la soo dhoweeyo aadna loo bogaadiyo. Maamulka Israa'il ayaa caqabad aan la iska indhatiri karin waxa uu u arkaa banaanbaxyada ay dhigayaan qoysaska iyo ehelada in ka badan 200 oo Israa'iiliyiina oo lagu haysto marinka Gaza, kuwaas oo xoogaga Xamaas ay ku qafaasheen weerarkii 7dii Oktoobar. Qoysaska iyo ehelada lahaystayaasha ayaa labadii maalmood ee ugu dambeysay dib u bilaabay inay ku hor banaanbaxaan xafiisyada iyo xarumaha maamulka, iyaga oo dalbanaya in si nabdoon guryahooda loogu soo celiyo lahaystayaasha. Dadka banaanbaxa dhigaya ayaa ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu iyo golihiisa wasiirada ku eedeeyey in markii hore ay dayaceen amniga lahaystayaasha xilligii la qafaalanayay, haddana aysan wax gorgortana ka gelin sidii dadkaasi dib loogu soo celin lahaa guryahooda, isla markaana ay khatar gelinayaan noloshooda bacdamaa uu maamulka kordhiyey howlgalladiisa Gaza. Dadkan waxay dalbanayaan in maamulka uu joojiyo duqeymaha baahsan ee marinka Gaza. Waxaa dadkan walaaca ku kordhiyey waxa uu yahay iyadoo ururka Xamaas uu sheegay in dad hor leh oo ka tirsan maxaabiista ay ku dhinteen weerarada sii kordhaya ee Israel ka wada Gaza. Tirada dhimashada ee lahaystayaasha waxa ay gaartay 50 qof. Qoysaska lahaystayaasha ayaa dalbaday in maamulka uu sameeyo maxaabiis isweydaarsi si Israa'iiliyiinta la haysto oo tiradoodu ay gaarayso 229 qof ay si nabada ugu soo laabtaan guryahooda. Ra-iisul Wasaare Benjamin Netanyahu ayaa goor dambe oo xalay ahayd la kulmay guddi ay iska soo xuleen qoysaska iyo ehelada lahaystayaasha, kadib markii ay ku hanjabeen inay bilaabayaan mudaaharaadyo waaweyn oo dadkuna ay ugu baaqi doonaan in waddooyinka magaalooyinka isugu soo baxayaan si loo helo cid damaanad qaada in lahaystayaasha aanay waxyeelo ka soo gaari doonin duqeymaha hawada iyo howlgallada dhulka ee laga sameynayo Gaza. Ra-iisul wasaaraha ayaa xubnaha guddiga ugu laabqaboojiyey inay saameyn doonaan wax kasta oo suurtagal ah si dadkaasi ay guryahooda ugu soo laabtaan. Ra-iisul wasaaraha waxa uu tilmaamay in howlgallada dhulka ee Gaza uu muhiimadiisu yahay sidii loogu soo samata bixin lahaa lahaystayaasha, haddana uu fahmi karo cabashada qoysaska maxaabiistaasi. Qoysas kale ay ka soo jeedaan lahaystayaasha ayaa wakhti siinaya maamulka Israa'il.
Iyagoo eegaya tallaabada uu qaadi doono ka hor inta aanay bilaaban dibadbaxyada ay ku hanjabeen. Hogaamiyaha ururka Xamaas ee marinka Gaza, Yaxya Sinwar, waxa uu sheegay inay diyaar u yihiin inay sii daayaan maxaabiista Israa'iiliyiinta haddii Israa'iil ay ooda ka qaado dhammaan maxaabiista Falastiiniyiinta ee ku xiran xabsiyadeeda. Si kastaba, kumanaan Falastiiniyiina ayaa ku xiran 19 xabsi oo ku yaala Israel iyo mid kale oo ku yaala Daanta Galbeed ee la haysto. Waxaa la sheegay in maxaabiistaasi 6000 ay gaarayaan. Haddii labada dhinac ay haatan sameeyaan heshiis maxaabiis isdhaafsi ah, waxa uu noqon doonaa heshiiskii ugu weynaa ee maxaabiis isweydaarsi ah ee dhinacyadaasi dhex mara, taasi oo ay dad badani u arkaan inay tahay tallaabo mudan in la soo dhoweeyo aadna loo bogaadiyo.